Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhageysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah Mareykanka oo ugu baaqay madaxda Sri Lanka inay xaliyaan xasarada dhaqaale ee dalkaasi kadib markii dad careysan ay galeen dhismaha madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii labaad booqasho ku jooga Eritrea, haddaba maxay daaran tahay booqashadiisa?
Waxaa muuqatay in dhowr wadan Soomaaliya xooga saartay 5tii sano ama maamulkii hore. Marka waxaa is dhihi karnaa Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu rabaa in dowladihii ay isku dhawaayeen 5tii sane lasoo dhaafay Soomaaliya, oo Itoobiya iyo Eritrea iyo Qatar ay ka mid tahay, in uu isku wado.
Britain oo tartan xoogan loogu jiro cidda bedelaysa Boris Johnson oo dhowaan sheegay inuu ka degayo xilka ra-iisul wasaarenimada. Waxaa kaloo aad maqli doontaan biyo yaraan baahsan oo laga soo sheegayo qeybo ka mid ah Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Marka horese aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC da. Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Faadumo Macali Abukar. Codaynta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ka bilaabatay dalka Jaban, inkastoo uu doorashada si weyn u hareeyey dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Shinzo Abe. Waxaa la filayaa in xisbiga talada haya oo Mr Abe ka ahaa hogaamiye siyaasadeed oo rugcadaa ah ay heli doonaan kuraas dheeraad ah kadib dilkiisa. Dowladda Maraykanka ayaa siyaasiyiinta dalka Sri Lanka ka codsatay inay u istaagaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xasaradaha dhaqaale ee ka taagan waddankooda. Waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa uu xilka iska casili doono maalinta Arbacada ah. Go-aankaas ayaana yimid kadib markii ay dad mudaharaadayaal ah la wareegeen hoygiisa rasmiga ah, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen guriga ra-iisul wasaaraha. Sideed musharax ayaa ilaa iyo hadda ku dhawaaqday in ay u taagan yihiin tartanka loogu jiro qofkii xilka ra-iisul wasaaraha UK iyo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka kala wareegi lahaa Boris Johnson. Siyaasiyiinta ugu dambeeyey ee magacyadooda kusoo daray liiska waxaa ka mid ah laba wasiir oo horey usoo qabtay wasaaradda caafimaadka oo kale ah Jeremy Hunt iyo Sajid Javid. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in safarka uu dhowaan ku tegi doono Sacuudiga uu yahay mid muhiimad weyn u leh Bariga Dhexe iyo sidoo kale danaha Maraykanka. Balse faallo fikirkiisa ku aadan oo uu ku qoray wargeyska Washington Post ayuu ku sheegay in ay jiraan dad dhaleeceynaya booqashadiisaas, waxa uuna ku adkaystay in uu ku dheganaan doono hirgelinta mabaadi'da Maraykanka. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda dalka Argentina, kuwaasi oo looga soo horjeedo qaabka ay dowladdu u maamulayso xasaradaha dhaqaale. Argentina ayaa la daalaadhacaysa sicir barar gaaray in ka badan 6% iyo lacagta waddanka oo aada u daciiftay. Waxay dhibaatadan ku soo aaday xilli dunida oo dhan uu ka jiro sare ukac ku yimid raashinka iyo shidaalka. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u duulay waddanka Thailand, halkaasi oo uu ku aaday lugtii ugu dambeysay ee safarkiisa diblomaasiyadeed ee uu ku doonayay in uu ku xoojiyo xiriirka xukuumadda Washington kala dhexeeya wadamada Koonfur Bari Aasiya. Waxaa la filayaa in uu maanta oo Axad ah kulamo wadahadal ah la yeesho hogaamiyaal sarsare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Thailand Prayut Chan-o-cha. Warkii waanaga intaasaan dib idinkugu celiyo Faadumo Macali Abukar.
Mahadsaned Cabdishakuur. Aanu ku horeynay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, Mareykanka ayaa ka codsaday siyaasiyiinta dalkaasi ee Sri Lanka inay u guntadaan xalinta xasarada dhaqaale ee dalkooda. Madaxweynaha dalkaasi Gotabaya Rajapaksa ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka degi doono kadib markii dad dibadbaxayay ay ku xoomeen gurigiisa, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen guriga ra-iisul wasaaraha. Inkastoo madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha aysan xiligaa joogin guryahooda, boqolaal kun oo qof ayaa sidoo kale isugu yimid caasimada Colombo, iyagoo ugu baaqaya madaxweyne Rajapaksa inuu iscasilo kadib bilooyin ay socdeen dibadbaxyo lagu diidan yahay sida ay dowladiisa u maamushay xasarada dhaqaale ee dalkaasi ka taagan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Axmed Beder.
Ilaa iyo imika lama oga halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa oo shalay isaga baxay aqalka madaxtooyada. BBC da ma aysan u suuragalayn inay xaqiijiso halka uu ku sugan yahay madaxweynaha, balse ilo ku dhowdhow ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay inuu ku sugan yahay goob ammaana. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasiirka gaashaandhigga Sri Lanka ayaa sheegtay in madaxweynaha la siiya degniin ka hor intaysan dibadbaxayaasha ku soo xoomin madaxtooyada. Afhayeenka baarlamaanka Sri Lanka Mahinda Abeywardena ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu go'aansaday in xilka uu baneeyo si loo xaqiijiyo in awoodda lagu kala wareego si nabada. Waxa uu afhayeenka ugu baaqay shacabka in ay xushmeeyaan sharciga, nabaddana ay ku dadaalaan. Afhayeenka baarlamaanka Sri Lanka ayaa waxa uu xusay in madaxweynaha uu aqbalay go'aan ay gaareen hoggaanka xisbiga talada haya oo soo jeediyay in xilka uu ka dego.
අද දින පක්ෂ නායකයන්ගේ රැස්වීමෙන් අනතුරුව ගත් එකඟතාවය අනුව මා විසින් එම
Aniga shakhsiyan waxaan madaxweynaha ku wargeliyey go'aanada lagu gaaray shirkii madaxda xisbiga ee maanta. Wuxuu oggolaaday inuu hirgelin doono go'aanadaas. Wuxuu igu wargeliyey igana codsaday inaan dalka u sheego inuu iscasili doono 13-ka Juulaay oo ah Arbacada, si loo hubiyo in xilka si nabad ah loo wareejiyo. Looma baahna in dalka la curyaamiyo wax intaa ka badan. Waxaan si xushmad leh u codsanayaa iskaashiga qof walba, anigoo dalka eegaya iyo mustaqbalka dalka, si loo ilaaliyo nabadda.
එබැවින් තවදුරටත් රටේ නොසන්සුන්තාවයක් ඇති කර කිරීමට අවශ්‍ය නොවන බැවින්.
Dibadbaxayaasha ayaa waxyaabihii ay dalbanayeen waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha xilka uu ka dego, balse Bovana Faniska oo ah qareen caanka ah dalka Sri Lanka una dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in iscasilaada madaxweynaha aysan ku filnaan doonin shacabka dalkaasi. Waxaa intaa ku dartay in madaxweynaha u iscasila aysan wax badan soo kordhin doonin, islamarkaana ay shacabka doonayaan in nidaamka oo dhan isbeddel lagu sameeyo.
Hagaag, waxaan ka shakisanahay in iscasilaadaha keliya ay xallin doonaan qaar ka mid ah dhibaatooyinka. Waxaan ula jeedaa, tani waxay qusaysaa qaar ka mid ah dhibaatooyinka dhaqaale iyo nolosha adag ee ay wajahayaan dadka. Marka laba iscasilaad keliya ma dabooli doonaan dalabaadyada dalabka isbeddelka hanaanka, balse ugu yaraan tani waa bilow haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu baxaan. Balse waa inay jirtaa xil wareejin nabad ah, taasoo aan weli la arkin. Marka waxaan u baahannahay xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale, balse shaqo badan ayaana hortaala marka la eego xaaladda haatan dalka ka jirta iyo sidoo kale xasarada bini'aadanimo. Sidaa darteed arrimo badan ayaa halkan isdul saaran iyo shaqo badan oo ay tahay in la qabto maalmaha soo socda.
Dibadbaxayaasha ku soo xoomay madaxtooyada dalkaasi Sri Lanka ayaa waxa ay wararku sheegayaan in isaga yimaadeen guud ahaan magaalooyinka dalkaasi. Shacabka Sri Lanka ayaa waxa ay la daaladhacayaan sicir barar baahsan, islamarkaana waxaa hakad ku yimid waxyaabihii dalkaasi dibadda looga soo dhoofin jiray. Dalka ayaa waxaa ka jira gabaabsi dhanka shidaalka, cunnada iyo dawooyinka. Sri Lanka waa jasiirad ku taalla koonfurta Hindiya, waxayna xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sanadii 1948-dii, waxaana ku nool 22 milyan oo qof. Hal qoys oo walaalaha ayaa sanado badan xukumaya dalkaasi. Mahinda Rajapaksa waxa uu noqday halyey u soo baxay dalkaasi Sri Lanka 2009-kii, markii dowladdiisa ay ka adkaatay fallaagadii gooni goosadka ahayd ee Taamilka, kadib sannado badan oo dagaal sokeeye oo qaraar iyo weliba dhiig badan oo ku daatay. Wiilkiisa Gotabaya oo xilligaasi ahaa xogayihii gaashaandhigga ayaa hadda ah madaxweynaha dalkaasi. Dhibaatada dhaqaale ayaa imika sababtay carada shacabka dalkaasi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Haatanna waxaa maalintii labaad dalka Eritrea booqasho ku jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha oo ah safarkiisii saddexaad ee uu dibadda ku tago ayaa leh ahmiyad gaar ah, maadaama ay Eritrea ku sugan yihiin ciidamo badan oo halkaasi lagu tababaray. Ciidamadan ayaa waxaa xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo uu muran badan ka dhashay, islamarkaana waxaa haatan la rajeynayaa in dalka dib loogu soo celiyo. Haddaba maxay tahay ahmiyadda booqashada madaxweynaha? Su-aashan iyo weliba kuwo kale ayaan u bandhignay Cumar Yuusuf oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ah bare jaamacadeed. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadima, aada u mahadsan tahay. Booqashada maanta galabta uu ku aaday madaxweynaha Soomaaliya waddanka Eritrea waxay daaran tahay ama waxay bixinaysaa fasiraad saddex qodob ayaan aniga kusoo koobay. Qodobka koowaad oo ah ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in Ciidankaas haddii uu ku guuleysto xafiiska, sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo celin doono. Midda labaad oo ah xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee la lahayd wadamada dariska iyo caalamkaba, waxaa muuqatay in dhowr wadan Soomaaliya xooga saartay 5-tii sano ama maamulkii hore. Marka waxaa is dhihi karnaa Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu rabaa in dowladihii ay isku dhawaayeen 5-tii sane lasoo dhaafay Soomaaliya, oo Itoobiya iyo Eritrea iyo Qatar ay ka mid tahay iyo dowlado kaleba, inuu isku wado oo uu siyaasaddiisa arrimaha dibadda u rabo in isku balance gareeyo. Qodobka saddexaad oo isleeyahayna waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isdhihi karaa wuxuu wadaa abaabul ka dhan ah Xarakada Shabaab. Waxaa macquul iyadana in ciidamada soo celinteeda ay qayb ka noqon doonto howlgalla ee rabto dowladda inay bilowdo.
Laakiin waxaan ognahay in xilligii dowladii Farmaajo ee Madaxweyne Xasan uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ee dhaliili jiray xiriirka Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Marka hadda maxaa kusoo beegay ayaad is leedahay booqashadiisan Eritrea?
Runtii mas-uuliyiintu markay ku jiraan ololo doorashe, waxaa muuqata in fursado ama jaanisyo haddii isku helaan ay jafaan. Marka dhaleecayntii iyo weliba hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar uu ka sheegay idaacaduhu, waxaa is dhihi karaa uun cambaign siyaasadeed ayay iska ahayd, wax dhaafiisan ma ahayn. Hadda dowladnimada marka qofka xafiiska u tagana way ka duwan tahay inta cambaynka uu ku jiro.
Madaxweyne Xasan aad ayaa loogu soo dhaweeyey Eritrea. Marka dhanka Eritrea ma laga filayay soo dhaweyntan aadka u weyn?
Dabcan dadka qaarkood way filan kareen in ay qasab tahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu ama xukuumadda lasoo dhisi doono, in ay booqan doonto Eritrea, sababtoo ah Eritrea waxaa jooga ilaa iyo 5000 oo ciidan Soomaaliyeed ah. Marka mar walba waa lagu qasbanaa in Eritrea xiriirkeeda ama wadahadallada la bilaabo si maxay ahaato ciidankaas Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintii uu wareejinayay xilkana si public ayuu u sheegay, taliyihii hore ee sirdoonka isagana si public ayuu u sheegay. Marka waxaa is dhihi karaa mar walba siyaasadda arrimaha dibadduna waxay ku shaqaysaa in danahaada iyo interestigaada mar walba eegto. Mar haddii ciidamo tababarkooda xaggay kaa jiraan way ka duwan tahay, mar walba waa lagu qasbanaa in Eritrea xiriir horudhaca la sameeyo. Marka muhiimadduuna waxay tahay, booqashada maanta madaxweynuhu uu ku booqdo Eritrea ma noqon doontaa mid sii jiri doonta oo sidii maamulkii hore ee Farmaajo isugu dhawaayeen Itoobiya, Eritrea, maamulkan cusub isugu jiri doonaa in isweydiiyo. Laakiin mar walba in xiriir hordhac lala sameeyo si ciidamadaas dib loogu soo celiyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed way ku qasbaneed.
Maxaa ka mid ah ayaad is leedahay arrimaha kale ee ay iska kaashan karaan labada dowladood?
Runtii dowladda Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda ama waqtiyadii burburkii kadibba maysan fadhinin. Marka maamul walbo cusub markuu yimaado, dhanka uu rabo ayuu u jeedin jiray. Marka waxay ku xiran tahay uun marka xukuumadda lasoo magacaabay maamulkan cusub xiriirkiisa dhanka u bato, ma Carabta ayuu u badan doonaa mise galbeedka mise wadamada dariska ah. Marka taas waxaa caddeyn doona tallaabooyinka xiga ee marka xukuumadda lasoo magacaabo dowladda ay qaadi doonto. Ma heshiisyadii hore loo galay ee saddexda dowladood, Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, ay galeen ayay hore usii wadi doonaan, mise wadamo cusub ayay afka u jeedin doonaan oo ay aadi doonaan? Marka waxay ku xirnaan doontaa uun tallaabooyinka ay dowladda cusub qaadi doonto.
Kaasina waxa uu ahaa Cumar Yuusuf oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana bara jaamacadeed oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkaas raayigooda kasoo dhiibtay, Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran waxa ay leedahay: "Waan soo dhaweynayaa safarku madaxweynaha ku tegay Eritrea. Waxaan rajeynayaa in xiriirka labada dal uu sii wanaagsanaan doono. Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu warka keeno ciidamadii Soomaaliya ee dalkaasi u joogay tababarka oo ay waalid badan warwar ka muujinayaan." Dhegeystahan kale waa Jimcaale Maxamuud oo jooga Jabuuti. "Waan soo dhaweynaya," ayuu yiri, "booqashada madaxweynaha, waayo Soomaaliya ciidamo ayaa ka jooga dalkaasi. Waan ku bogaadinayaa ka warqabka askarta Soomaaliyeed meel ay joogaanba." Dhegeystahan kale waa Maxamed Garaad oo Mandheera, waqooyi bari Kenya jooga. Waxa uu leeyahay isagana: "Waan soo dhaweynayaa ee safarka madaxweynaha, waayo labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea waxaa ka dhexeeya arrimo, taasoo ay kamid tahay ciidankii la geeyay dalkaas Eritrea." Waa hagaag, aad ay u mahadsan yihiin. Weli halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dalka Britain waxaa isa soo taraya tartanka loogu jiro booska ra-iisul wasaare Boris Johnson oo dhowaan sheegay inuu markaasi xilka ka degay. Musharaxiin caan ah oo ay wasiiro ku jiraan ayaana haatan soo bandhigay sida ay u danaynayaan booskaasi. Boris Johnson ayaa Khamiistii waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasili doono kadib bilooyin loo jeedinayay cambaareyn. Warbixin arintaasi ku saabsanna waxaa London inooga soo diray wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan.
Dalkan Ingiriiska waxaa xawli ku socda tartanka iyo loolanka loogu jiro cidda bedelaysa ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya Boris Johnson, oo noqonaysa islamarkaasina guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Conservative-ka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Sabtida soo baxay fiidkii ama habeennimadii, waxaynu arkaynaa in ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska cidda bedelaysa ay iminka muuqato inaan la garanaynin qofka ugu horeyn doona, sida ay sheegayaan oo daraska la sameeyey. Ninkii ugu firfircoonaa ama dad badani ay rabeen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaana dadka xubnaha ka ah xisbiga Conservative-ka, waa dadweynaha caadiga ah, ninkaasi wuxuu haba laleeyahay, sida saxaafadda Ingiriisku sheegayso, wasiirka gaashaandhigga Ben Wallace. Laakiinse waxa uu soo saaray qoraal isaguna Sabtidii oo waxa uu yidhi: "Anigu uma tartamayo xilkaasi oo waxaan ku koobnaanayaa inaan hayo jagada wasiirka gaashaandhigga." Haddaba waxaa iyagu soo sharaxay wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo caafimaadka ee dalkan Ingiriiska oo horena Boris Johnson ula tartamay, ninka la dhahdo Jeremy Hunt. Waxaa kaloo isaguna sharaxay Sajid Javid oo iminka dhowaan iska casilay wasiirka caafimaadka, islamarkaasina asalkiisa uu yahay Bakistani. Waxaa kaloo sharaxay Nadhim Zahawi oo isaguna iminka ah wasiirka maaliyadda, asalkiisuna uu yahay nin Ciraaqiya oo qaxoontinimo halkan ku yimi. Sidaynu ogeyno, shalaysna waxaa sharaxay wasiirka hore maaliyadda ee dalkan Ingiriiska, Mr Sunak, oo isaguna asalkiisu Hindi yahay. Laakiinse waxaa la leeyahay iminka tartankan wuxuu tartamadii hore kaga duwan yahay, lama garanayo cid qaadi doonta, waayo rag badan iyo haweenba ayaa sharaxay, waxaana la filayaa inay ilaa 12 qof gaadhaan dadka sharaxaya, taasi oo ka dhigaysa in xildhibaanadu ay marka hore iyagu kala xuli doonaan oo ay kala sifayn doonaan, marka dambena laba qof ay isugu soo hadhi doonaan. Labada qofna xubnaha xisbiga ee dalkan Ingiriiska oo dhan loo bandhigi doono oo dhowr boqolo kuna, dhowrkaa boqolo kuna xubnood ee dalkan Ingiriiska ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee muxaafidiinta ayaa iyagu kala dooran doona. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagu waxa uu doonayaa ilaa Oktoobar inuu xilka hayo, inkastoo ay jireen dhawaaqiyo doonayay in hore uu xilka uga dego. Laakiinse imika waxay u muuqataa markii la arkay tartanku sida uu dad fara badan ay u doonayaan inay uga qayb galaan ee laga yaabo inuu jiitamo, in ra-iisul wasaaruhu iminka uu xilka sii hayn doono dhowrka bilooda soo socda. Waa la arki doonaa iyadana bal cidda kale ee iyaguna isa soo sharaxda ee ku dhiirata inay xilkan la wareegto ra-iisul wasaaraha oo isagu ku dhawaaqay, sidii aynu ogeyn, inuu xilkaasi ka degayo ra-iisul wasaarenimada iyo guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka, qofkaasi oo la filayo inuu Oktoobar xilka la wareegi doono. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, BBC, Bristol.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Bidhaan oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Haatanna dhankaas iyo Ukraine, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in duqeymo Ruushka uu halkaasi ka geystay ay sababeen burbur baahsan oo markaasi soo gaaray magaalooyin ku yaala bariga iyo weliba koonfurta dalkaasi, sida ay sheegayaan saraakiisha dalkaasi. Ilaa iyo haatan duqeymahaasi waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen afar qof magaaladaasi Feresk oo ka tirsan gobolka markaasi Donetsk, sida uu sheegayo barasaabka dalkaasi. Wararkii ugu dambeeya arrimahaas la xiriira waxaa soo eegay oo haatan stuudiya igula soo biiray Axmed Bader. Axmed, bal inoo waran.
Faadimo, Ruushka waxaa u muuqdaa in duqeymihiisa iyo weeraradiisa ugu badan uu ka fulinayo bariga dalkaasi Ukraine, waxaana markaasi duqeymahani iyo weerarada tooskaba ula bartilmaameysanaya gaar ahaan magaalooyinka ku yaala gobolkaasi Donetsk oo isagu uu doonayo gebi ahaanba uu la wareego. Goob dad rayid ay ku sugnaayeen oo ah markaasi magaalada lagu magacaabo Druzhkivka ayaa waxaa la sheegayaa in weerarkaasi lala bartilmaameysaday. Goob markaasi laga tukaansado ayaa waxay wararku sheegayaan in halkaasi la burburiyay, islamarkaana khasaare rayid uu jiro. BBC da ma xaqiijin karto faahfaahinta ku saabsan weeraradan ugu dambeeyey iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ciidamada dhulka ee dalkaasi Ruushka ayaa, Faadimo, sidoo kale iyaguna u muuqda in ay 24kii saac ugu dambeysay aysan wax horumara ka sameynin kusoo siqidda iyo weliba weerarada ay ka wadaan gobolkaasi Donetsk oo iminka xoogga ay saarayaan. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa waxaa iyagu ku waramayaan in gantaallo ay soo tuureen ciidamada Ruushka ay ku dhaceen magaalada lagu magacaabo Kharkiv oo ku taalla waqooyiga dalkaasi iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Mykolaiv oo iyadana ku taalla koonfurta.
Iyo magaalada kale ee Kryvyi Rih oo iyaduna ku taalla isla koonfurta dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa waxaa iyagu markaasi dagaal adag kala hor yimaadeen kuwa Ruushka, gaar ahaan magaalada Mykolaiv oo ah magaalo istraatiiji ah, islamarkaana webi uu maro, kana tirsan gobolka Odesa. Ciidamadaasi iyo Ruushka ayaa waxa ay halkaasi iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka hor joogeen raashiin badan oo markaasi u badan galley oo halkaasi inta badan markaasi gobolkaasi laga dhoofiyo, taasi oo sababtay in qiimaha cunnada uu markaasi sare u kaco. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ukraine ayaa waxay ugu baaqday shacabka dalkaasi in ay ka tagaan goobaha ay Ruushka qabsadeen ee magaalada Kherson iyo weliba magaalada kale ee Zaporizhzhia ee ku taalla koonfurta dalkaasi. Waxa ay uga digtay in Ukraine ama ciidamada Ukraine ay doonayaan in weeraro markaasi rogaal celisa ay goobahaasi ku qaadaan, si dadka rayidka aysan uga soo gaarin khasaarana halkaasi looga baahan yahay inay isaga baxaan. Magaalada kale, magaalada Kherson ee ay Ruushka iyagu qabsadeen ayaa waxaa markaasi ku sugan dad badan oo dalkaasi Ukraine iyagu u dhashay. Marka Ruushka waxay u muuqdaan imika in bariga dalkaasi ay xoogga saarayaan oo ay doonayaan in gobolka Donetsk gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan, xilli ay duqeymo sidoo kale ka wadaan agagaarka caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine.
Waa tahay Badar, aad ayaad u mahadsan tahay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Haatanna maamulka deegaanka Nelson Mandela Bay ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu isku dayayaa inay wax ka qabtaan biyo la-aanta baahsan ee halkaasi ka jirta. Abaaro ba-an oo dabadheeraaday iyo weliba maamul xumo dhanka biyaha ah ayaana loo aaneynayaa biyo yaraantan saameysay malaayiinka qof ee deegaankaasi. Wariyaha BBC da Nomsa Maseko ayaa booqata halkaasi, warbixinta ay kasoo dirtayna waxaa soo jeedinaysa Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Nidaamka adag ee biyo ilaalinta ayaa la hirgeliyey iyadoo saameynta isbeddelka cimilada laga duulayo, waxaana halkan deegaanka Nelson Mandela Bay laga dareemay biyo-yaraanta. Gqeberha oo ah magaalo ku taala bariga gobolka Cape ee Koonfur Afrika iyo ugu yaraan 100 isku raran iyo magaalooyin kale oo yaryar ayaa lafahaantooda isugu imaanaya maalinta mashruuca ilaalinta biyaha. Wargeysyada iyo boorarka waddooyinka ku dheggan waxaa ku qoran xusuusin ku saabsan in dadka deegaanka oo keliya loo ogol yahay in qofkiiba uu maalinkii isticmaalo 50 litir oo biyo ah. Biyo xireennada badankood waa ay qalalan yihiin, mana lahan biyo ku filan aaggan abaarsaday ee biyaha laga ilaaliyey.
We are looking at plus or minus 10 days that is left.
Joseph Teser waa maamulaha biyaha ee magaalada.
Part of our initiatives
Qayb ka mida mashruucani lagu dhimayo ama lagu yaraynayo biyaha waxa uu yahay in lagu xiro biyo xidheenkaasi bamamka biyaha ka soo jiida halkaasi, si biyaha halkaasi yaalla uu bamkaasi u soo jiido oo markaasi looga soo saaro biyo xidheenka. Waxa aan rajaynaynaa in tani ay naga caawin doonto inaan gaarno hadafkeenna ah in biyaha la yareeyo uuna hirgalo mashruuca Day Zero.
Will actually give us quite a number of days to push the Day Zero.
Deegaanada ay ku nool yihiin dadka saboolka ah ee aaggan ka dhow ayay durbadiiba dhibaato ka soo gaartay barnaamijka loogu magacdaray Day Zero. Waa xaqiiq taagan in bulsho badan oo ku nool deegaanada aan rasmiga ahayn ay keliya biyo ka helaan tuubooyinka oo aan maalin kasta shaqaynin.
My name is Felicia Letese.
Magacaygu waa Felicia Latese. Annaga cidna daryeeshaa ma jirto haddii aan nahay dadka ku nool deegaanada isku raranta ah. Waxaan haysanaa shan tubo oo labo uma shaqaynayaan. Tani waxay la micno tahay in saddex tubo ay wadaagayaan 500 oo qof oo halkan ku nool. Marka ay biyuhu go-an yihiin, waxaan ku qasbannahay inaan aadno biyo xireenka, waana inuu naga fog yahay. Jirka biyo ayuu u baahan yahay. Waxaan u baqnaa dadka da'da ah iyo kuwa xanuunsan, sababtoo ah ma aadi karaan biyo xireenka si ay biyo uga soo dhaansadaan.
Hase yeeshee, magaaladan la halgamaysa biyo yaraanta, maalin walba malaayiin litir oo biyo nadiif ah ayaa dhulka ku daata sababtoo ah tubooyin dilaacsan iyo kuwo hallaabay. Arrintani waxaa keenay dib u habeen la'aanta qalabkan daxalaystay. Dowladda hoose waxay isku dayday in tubiistayaasha magaalada ay sameeyaan 3000 oo tuubo oo ciladaysan islamarkaana biyo beerdaraynaya. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka digay suurtagalnimada ah inay ka dhashaan xaalado bini'aadamnimo, taasoo keentay in hay-adaha gargaarka ay ku dhiiradaan inay ka hadlaan jawaabta gaabiska ah ee dowladda. Cali Saabley waxa uu maamulo ka yahay mid ka mid ah ururada aan dowliga ahayn ee lagu magacaabo Givers Foundation.
Waxaan ilaa iyo hadda aagani ka qodnay sagaal ceel biyood. Waxaa jira wicitaano badan oo na soo gaadhaya, kooxaheennana waxay wadaan qiimayn. Dadku waxay rabaan caawimaad. Laba ka mid ah isbitaallada magaalada ayaa sida oo kale gargaar naga codsaday. Hadafka ayaa ah in la qodo 30 ceel oo riig ah. Marka ay maalgelintu timaadana wax badan ayaan qodaynaa. Waxaana ognahay meelaha aynu ka heli karno biyaha nadiifka ee wanaagsan. Waxaana doonaynaa adeega biyaha inaan u baahinno sida ugu macquulsan.
Antony Martel waa xubin ka mid ah guddiga biyaha ee magaalada. Waxa uu aaminsan yahay in maamul xumo ay door ka ciyaartay biyo yaraanta, islamarkaana loo baahan yahay in dhibaatooyin badan la xaliyo.
Waxaan u baahannahay in magaaladan u samayno nidaamka lagu xoojinayo haamaha lagu kaydiyo biyaha. Guri kasta, xitaa iskuul kasta, waa inay lahaadaan haamaha biyaha lagu kaydiyo si biyaha si siman loogu gaarsiiyo dhammaan guryaha iyo deegaanada.
Waxaa sidoo kale la dareemay hoosudhac dhaqaale. Warshadaha ugu muhiimsan sida warshada gawaarida samaysa ayaa sheegtay in 40% uu hoosudhac jiro. Maciishada oo sare usii kacday, biyoyarida iyo korontada oo aan ku filnayn baahida bulshada ayaa sii adkaynaysa ganacsiga halkan. Magaalada Gqeberha oo ah magaalada labaad ee Koonfur Afrika ayaa wajahaysa dhibaatooyin waaweyn marka laga soo tago Cape Town oo iyadu biyo la'aan ay ka jirto 4 sano. Dowladda ayaa sheegtay in qorshaheedu uu qayb ka yahay xaqiijinta in dhammaan magaalooyinka dalkaasi ay biyo ku filan helaan.
Aad ay u mahadsan tahay Samiir Cabdulaahi Jaamac warbixintaasi nala socodsiineysa. Haatan wararkii cayaaraha haddii aan eegno, kooxda Chelsea ayaa Manchester City waxay la gashay heshiis ay kala soo wareegeyso xidiga Raheem Sterling. Heshiiskan ayaa ku kacaya 50 milyan oo pound, iyadoo Sterling lagu wado inuu gaaro Stamford Bridge, islamarkaana qandaraaskiisa uu socon doono 5 sano. Sterling waxa uu mari doonaa baaritaan caafimaad ka hor intaanan heshiiska lagu dhawaaqin. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga inta. Waxaa inoo ballanaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa, nabadgelyo.